Maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne. Dadka laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood ayaa badi kasoo jeeda Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose, waxaana la dejiyey dhismayaal ku yaala xaafadda Howlwadaag ee galbeedka Beledweyne, waxaana la gaarsiiyey raashin, biyo, xoolo nool. Waxaana madasha lagu gaarsiinaya gargaarkan goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubo oo ugu horeyn ka hadlay madasha dadka lagu soo dhaweynaya ayaa sheegay in maamulka uu garab istaagsan yahay walaalaha Soomaaliyeed ee laga soo musaafuriyey Laascaanood.
Waxaan maanta aan la joognaa dadkii laga soo barakiciyey magaaladii Laascaano ayaan maanta la joognaa. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhahdo, wixii Ilaahay na garasiiyaan maarta u keenay, raashiinaa loo keenay, caanaa loo keenay, dharaa loo keenay, neef geellahan u keennay. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, dadka kalena waxaan u sheegaynaa inay dadka ku daydaan oo dadkaas maaragtay tabaalaysan oo walaalahooda lasoo barakiciyey ay maaragtay wixii ugu tabarucu karaan ugu tabarucaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay watacaawanuu cala albiri, nin walba waxaad awooddo biri yoomal aakhira ee maaragtay ku sugaya insha Allah. Wixii maaragtay la sheegay horeyaa loo sheegay, eed badanaa dhacday, waa lis eedeey. Nin muwaadin ahaa la yidhi muwaadin ma ihide, Etoobiyaan iyo maaragtay Kenyatta noo karoon la yidhi. Marka insha Allah intaas ka badan dad lama eedi kare, eedaas intaasa maash ku filan.
Intaasi kadib gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Abuukar Cabdulaahi Maadey ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maamulka gobolka Hiiraan uu caawin doono dadkaasi muddada ay joogaan Beledweyne, si nabad nahna lagu sagootin doono.
Magaalo walba oo Soomaaliyeed tagaanna gacmo furna loogu soo dhaweeyaa, waan la garab taagan yahay mar walba. Adinka insha Allahu magaaladii nabad ay u degnaayeen kasoo qaxay, dhibaatana maanta adinkaa qabo haddaad tihiin siyaasiyiinta Somaliland. Ilmahan yaroo carruurta oo baabuurta maarata ku dul dhibaataysanoo dhibka u soo geysateenna, insha Allah wax walba maarata adinkaa yowmalqiyaama ladinka weydiin doonaa. Annaka maamulka gobolka Hiiraan iyo shacabkii dhammaan annagoo maaragtay gacmaha is haysana si wanaagsan aan soo dhaweynay. Kuwa hadda soo socdana waa jiraan, mar walbana waa garab taagnahay dadka Soomaaliyeed hadduu Ilaah yiraa intaan awoodnay inaan garab istaagna.
Gabagabadii qaar ka mid ah shacabkii laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood ayaa u mahad celiyey maamulka gobolkii, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada sida ay ugu soo dhoweeyeen Beledweyne.
Koonfur Galbeed laha ka dhawaaye, Jubbaland laha ka dhawaaye, meel laha ka dhawaayana ma jirto, ilaa iyo gobolka Banaadir, ilaa iyo Muqdisho guud ahaan laha ka dhawaaye. Hasku bi isiin hangan rogo isin hanking ee dhaqaalay siin rogen walba siin ku fadaanaba, laakiin maysan tusaanay wanaagi iyo walaalamada, laakiin maysin talaalana maysin talaalatana tatiinkaasna maalahaas ugu hadoon lankastana meel isroog muslimiin dadkan walaalka ee dhibaataysan.
Iyo maamulka gobolka intaas waa noo soo gurmadeen, waxay u soo gurmadeen bulshadaas ee dhibaatada ka muuqato. Annaga haddii ganacsatadii magaalada waa noo soo gurmatay, dadkaas ee dhibaataysanaa loo soo gurmaday, intii kaalinkooda ee waa mareen.
Beeralayda gobolka Bari ayaa samaysatay sanduuq dhaqaale. Waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinaya warkan.
Beeraleyda gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa qaarkood waxay bilaabeen inay samaystaan sanduuq dhaqaale si ay ugu gaashaantaan xilliyada wax soo saarkooda hoos u dhac uu ku yimaado, iyagoo dhinaca kale sanadihii ugu dambeeyey ka faa'iidaystay tamarta qoraxda. Cabduqaadir Xasan Jaamac oo ka mid ah beeraleyda gobolka Bari waxa uu shaaca ka qaaday in beeraleyda gobolkaasi markay isku tashteen ay samaysteen hab cusub oo u iibgeynayaan wax soo saarkooda.
Maamul baanu leenahay, akoon dhaqaalaanu leenahay oo aanu kaydka wax ku biirsano, ku urursano, ninkii marka wax ku yimaadaan aanu ka caawino. Xataa haddii loo baahdo cid kaleeto dad caawin kale oo dhulkooda wax kala soo baxo oo isku tiirsano dhulkooda ka shaqaysta baan nahay. Qof baa adigu tartalaan samaynaa, adigu labadii beerood maalin, saddex beerood maalin baan siinaa, maalinta kale kuwa kalaan siinaa, sidaasaan isugu wadaarinaa si qudaartu maaragtay beeraha maaragtay uga soo godo, suuqana u iib gasho. Dalaga waa kala bedelaa, waxaan samaynaa dhulka markii aanu beero, tusaale ahaan markaan sanadka beerta aan ku beero qudaartan yaanyada iyo waxyaalahaas, sanadka dambe waa ka bedelaa, qudaar kaloo dalag kale baan ku bedelaa si dhulku maaragtay uu samaysto maaragtay awood u helo, uu maaragtay wax soo saar u yeesho. Dalag bedelkaasaan ku samaynaa. Badanaa waxaan isticmaalnaa waxyaalahan qudaarta nafaqeeya oo ugu horeyso dee digadan xoolaha. Marka aad baanu taasna seminaaro iyo tababaro u qaadanay oo aanu.
Beeraleyda gobolka Bari waxa kale oo ay deegaanadooda ay ka samaysteen xoolo si ay kaga faa'iidaystaan, iyagoo deegaan ku noqday dhulka beeraha, sida uu mar kale uu sheegayo Cabduqaadir Xasan Jaamac.
Dadka beerahan markii dhulka loo dhaqaaqo oo beeraha la beerto, Nolosha dhan dad isku filan oo kala soo baxaya oo xoolahooda ku dhaqanaya oo halkoodaas maarata isku dibiraya oo wixii maarata nolosha lagu dibiri jiro o dhan halkooda ku nool oo isdibiraya weeye. Marka waana ku dhiirigelinaa, gaadiidkii baanu ka gadanay oo aanu leenahay oo qudaarta iyo waxyaalaha aan ku kala dibirana ku qaadanaa dadka xanuunsada, waxyaalahaas oo dhan saasaan ugu noolahay. Waan guryihi baan ku dhisanay, ariga baan ku dhaqanay, marka waa loodii waan samaynay. Marka xoolihii o dhan meeshaasaan maca beeri maca xoola waa isku dhaqanaa, waana degannahay, waana hawl baan isku wadnaa, waana nolol aad u fiican oo maaragtay waxyaalaha ugu muhiimsan oo maaragtay aan qofku nolosha uu ka heli karo dhulkeena taan aaminsannahay.
Maamulka Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen ama war ka soo saareen dilal ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xasan Maxamed Goosar ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahim Axmed iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koore ayaa ka hadlay dilal kusoo laalaabtay ee ka dhaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo dhibaatooyin kale oo ka jira. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu sheegay in Somaliland ay weerar ku tahay koox argagixisa oo kasoo horjeeda amniga Somaliland iyo guud ahaan deegaanada Soomaaliya. Waa sida uu hadalka u dhigaya. Wasiir Kaahim ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada ku nool deegaanada gobolka Sool inay amnigooda ka shaqaynayaan, islamarkaana ay kasoo horjeedaan cid kasta oo lid ku ah amniga Laascaanood. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa dhankiisa sheegay in magaalada Laascaanood lagu dilay dad badan oo haldoor u ahaa na ay ka dambeeyeen dilkooda Al-Shabaab iyo dad kale. Wasiirada warfaafinta iyo arrimaha gudaha Somaliland ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabad xarigga looga jaraya xarun ay ciidamada gurmadka ku yeelanayaan magaaladaas Laascaanood ee gobolka Sool.
Dhalinyaro isxilqaamay oo biyodhaamin ka sameeyey xero barakacayaal oo ku yaalo magaalada Beledweyne. Waryahayaga Mano Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Ururkii Silqaan ayaa maanta biidhaamin ka sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo laba kaam gaarsiiyey biyo kadib markii halkaasi dadka ku nool ay soo food saartay nolol aad u adag. Kaamamka maanta biyaha la gaarsiiyey ayaa waxaa ku nool qoysas kala duwan oo haysata daruufo dhinaca nolosha ah, kuwaas oo sheegin haatan ay u baahi qabeen gargaarkan la gaarsiiyey, gaar ahaan biyaha oo ay sheegeen inay kasoo dhaamin jireen webiga oo aada uga fog. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha kaamka Nasteexa, Faadumo Maxamed Cabdulle, iyadoona ka warbixisay xaalada kaamka una mahadcelisay ururkii Silqaan.
Bilaabmay biyo dhaamin ay u sameeyeen ururka gobolka Hiiraan, khaasatan Beledweyne, Isxilqaam, dhalinyaro rag iyo dumarba leh. Waxay halkan keeneen biyo macaan oo Ceelgaal ah. Waxay u keeneen kaamo ka tirsan kaamaka Beledweyne, khaasatan xaafada Kooshin, xaafada Kutiimba, kaam Nasteex oo aniga ka ahay gudoomiyo. Magaceyga waxaa waaye Faadimo Maxamed Cabdulle.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mida dadkii maanta la gaarsiiyey biyaha.
Waa mahadsan yihiin, kheyr Ilaahay a siiyo.
Biyaa maanta naloo keenay ururka dhalinyarada Isxilqaana noo keentay biyo, alxamdulilah, Rabbi ama hadda iskale, hadda iyo midda joogto. Haddaan Rabbiga ka helno xaggiisa, waxaan jecelnahay waxaan cunnay naloo keeno. Maalin dhaweetana waa noo yimideen, waxay noo keeneen kalooriin, alxamdulilah. Haddana ma hadda Rabbiga iskale, Rabbigii weyna waxaan ka baryaynaa, Rabbigaa iskale ma hadda ina bacyaal Ilaahay asnaaga soo qaada addoomankaas, waxaan cunays Ilaahay naaga soo qaada addoomankaas. Inaa waxaan ku iray ilmaha maanta hadda haddii roob is yimaado waa naga daadaadayin, hooy ma haysano, bacyaalan ku hoo'anaa.
Haddana waxaan u baahannahay bacyo, ma haysano oo bacyo guryaha roob haddii soo da'o bacyo la'aanaa na haysa oo guryaha waa nagu qocayeen. Hadda iyo midda joogto waxaan haddana cunna waa rabi laheen oo raashin waa rabi laheen.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha ururka Isxilqaan, isagoona faahfaahin ka bixiyey biidhaamintan ay maanta sameeyeen.
Marka hore waxaa u mahad celinayaa idaacadaha na garab taagan, idaacadda Hiiraanweyn, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin ayaa idin leeyahay. Intaas kadib, alxamdulilah, maanta waxaa biyodhaamin ka wadnaa meel kaamam, laba kaam, kaamka Nasteexa oo ku yaala xaafadda Kooshin iyo kaamka Xasan Qurux oo ku yaala asigana xaafadda Kooshin, ay ka jirtay biyo la-aan xoogan oon xoogan. Alxamdulilah, maalin horeeta ayaa imaanay annagoo kormeer iyo wacyigelin ugu imaanay. Markaa imaanay annagoo xoogaa kalooriin ah siinayna ayaa sii wareysanay dadka kaamka ku nool. Markii aan wareysanay.
Ayaa waxaa noo soo baxday ee dadkii noo sheegeen cabasho ka dhana xagga biyaha, iyo waxaan aragnay islaan umul ah oo qof dumar oo umul ah oo biyo soo arooreyso, dhibaatada biyo la-aanta ku hayso. Markii aan aragnay ayaa laba booydood ayaan u keennay labada kaambo. Alxamdulilah, biyo waa siinay, waa kuwaasa hadda dhiibayno. Alxamdulilah, Ilaahayaa mahaddaas iska leh. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan ururka dhalinyarada Isxilqaan xubnaha ilaa aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin ayaan leeyahay.
Xiise dagaal ayaa waxa ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduuda. Shaafiic Cali Xero ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Xiisad dagaal oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed ayaa waxay maanta ka taagan tahay deegaanka Turbi oo hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Xiisadda ayaa waxay ka dambaysay dilal aanooyin qabiil ah oo toddobaadkan ka dhacay halkaas iyo dagaalo soo laablaabtay oo ka dhacay deegaanka Turbi. Maalmo ka hor waxaa deegaanka xiisadda ka taagan tahay lagu dilay laba ruux oo shacab ahaa, waxaana la sheegay in xiisadda ka dhalatay dilkaas ay maanta ka taagan tahay halkaas. Dadka deegaanka Turbi ayaa warbaahinta u sheegay inay dareemayaan cabsi la xiriirta in dushooda lagu dagaalamo, islamarkaana ay dhibaato ka soo gaarto. Labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanka Galmudug kusoo batay colaad beeleedyada, iyada oo madaxda Galmudug ay ku guuldareysteen inay wax ka qabtaan.
Puntland ayaa shir ka yeelatay u diyaargarowga doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee lagu wado inay ka dhacdo Puntland. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa mar kale faahfaahinaya.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo toddobaadkan lagaga hadlayay amniga, warbixinta safarro wafdi wasiire ay ku tageen gobolada Gardafuul iyo sidoo kaleeta Karkaar iyo ansixinta xeerka dalxiiska ee maamulka Puntland. Golaha ayaa dood dheer kadib cod aqlabiyadle waxay ku ansixiyeen xeerka dalxiiska Puntland oo ay goluhu usoo gudbisay wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, dalxiiska, hidaha iyo dhaqanka dowlad goboleedka maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa warbixino waxa uu ka dhageystay wasaaradaha kala duwan, waxa uuna bogaadiyey shaqada socota, isagoo faray hay-adaha xukuumadda dhammaan in lasii dardargeliyo shaqooyinka xilligan ee Puntland ay kusoo wajahan yihiin laba doorasho, mid golayaasha deegaanka ah ee hal cod iyo hal qof ah iyo tan baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Al-Shabaab ayaa waxay mar kale goob fagaara ah waxa ay ku toogteen laba nin oo ay sheegeen ama maxkamadda Al-Shabaab ay xukun dil toogashaa ku rideen. Cumar Muxudiin Cumar ayaa soo koobaya.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala deegaanka Kamsuuma oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku toogteen laba nin ay ku eedeeyeen laba nin ay u jeediyeen eedeymo kala duwan. Labada nin ayaa Al-Shabaab waxa ay ku eedeeyeen mid ka mid uu ka tirsanaa ciidamada maamulka Jubbaland, halka midka kalena ay ku eedeeyeen inuu faraxumeeyey wiil 5 sano jir ahaa. Goobta fagaaraha ayaa waxaa ku sugnaa boqolaal ruux oo ay Al-Shabaab ku amreen inay usoo daawasho tagaan, waxaana ragga la toogtay magacyadooda lagu kala sheegay Cabdulaahi Ayow Mayane oo 20 jir ahaa kuna eedeysnaa inuu faraxumeeyey wiil 5 sano jir ahaa, iyo Cabdulaahi Maxamed Faarax 24 sano jir ahaa, kaasoo ay sheegeen uu ka tirsanaa ciidamada maamulka Jubbaland. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer fagaaro ku toogtay dad ay ku eedeeyeen inay la shaqaynayeen dowladda Soomaaliya, waxaana maalin ka hor deegaanka Jamaame ay ku toogteen nin ay ku eedeeyeen inuu ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliya iyo mid ay ku eedeeyeen inuu ka shaqayn jiray sixirka.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaraadka dibadda qodobada ugu waaweynana waxaa qayb ka ah:
Ugu yaraan 20 qof ayaa dhimatay ilaa iyo 300 oo kalena way ku dhaawacmeen saacadihii hore ee Khamiista maantay, kadib markii dhulgariir cabirkiisa uu ahaa 5.7 uu ku dhuftay koonfurta Bakistan, iyadoo in badan oo ka mid ah dadka ay geeriyooday ay hurdayeen, sida uu sheegay maamulka maaraynta masuubooyinka ee dalkaasi. Shaqaalaha gurmadka ayaa sheegay in dadka dhintay badankoodu ay ahaayeen haween iyo sidoo kale caruur. In ka badan 100 cariish ayaa dumtay, iyadoo dhismayaal badan ay soo gaartay waxyeelo, waxaana muuqaalada laga sii daayay telefishinka ay muujinayeen dhowaan soo gaaray guryaha magaaladaasi oo ay ku dhulgariirka uu ku dhuftay.
Diyaaradaha ciidamada cirka ee Bakistan ayaa aada ugu yar ee 9 ka mid ah dhaawacyada halista ee u qaaday magaaladaasi, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee dalkaasi Bakistan. Bakistan oo dhowr jeer oo hore ka dhacay musiibooyin nuucaani ah ayaa dhulgariir cabirkiisu ahaa 7.7 oo ku dhuftay ee sanadkii 1935-tii, waxaana ku dhintay 30,000 ilaa iyo sidoo kale 60,000 oo qof, kaasi oo burburiyay magaalada inteeda badan. Sanadkii 2006-dii ilaa iyo 73,000 oo qof ayaa ku dhimatay dhulgariirka cabirkiisu ahaa 7.6, kaasi oo ku dhacay qiyaastii 90 kilomitir meel waqooyi bari ka xigta magaalada caasimada ah ee dalkaasi.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraaweyn maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 7da bisha Oktoobar sanadda 2021-ka oo naga intaa. Cid alaale ciddii uu seegana waxay mar kale dib ugu daalacan karaan page-kan internet ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waadna ku mahadsanteen la socodka warka duhurnimo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawo Taako, laanta Buulxable, inta u dhexaysa qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka